Hooyaa weyn islaam.
Ka qaadnay. Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa dhow haabo.
Hay, sheekada maxay tahay caawa keentay?
Sheekada caawa sheeko kale maa, waxaa raba gabadhan aa watiin adiga hooyo ii dirtiinaa rabay.
Sheekee.
Cabdullaahi gabar ma gaarin ayuu wuxuu ka sheekeeyahay.
Cabdullaahi, waxaan sheekooyinkaaga mid ka mid ah may tahay?
May aawta reality waay.
Oo adiga gabadhaan iska soo helay?
Aad iyo aad.
Hay, gabar wiilkaa gabar u keensada.
Cabdullaahi gabar ma keenin, macquulna maahane. Sheekadan amay beentaa.
Subal ilaa wareysana. Ab, soo dhowow.
Badhawaab.
Adiga Cabdullaahi maa soo watay?
Haa.
Oo iska helay. Hay, maxaa isku fahanteen?
Inaan isguursano.
Guur kadibna?
Aan isku ilmo dhalno, aan guri isla degno, aan isku soo
Ama Cabdullaahi ilmo kaa dhalaa? Ama Cabdullaahi aad rabtaa? Sheekada macquul maahane. Gabadha amay waalantu cilaaj ka soo waday.
Oo ilma iska dhalaay.
Cunuga ma iga dishaa? Cunugaygaan u cabsi.
Weli Cabdullaahi, gabadhaa maa soo socota?
Maya, aqligeedii, miirkeedii, maskaxdeeda igu soo raacday iyadoo ku faraxsan iyo anoo ku faraxsan isu soo raacday. Waa weydiin kartaa.
Hay, aabo Cabdullaahi maxaa ku dooratay oo nimanka kale kaga dooratay?
Nimanka dhan waxa saa dooqeyga naqa.
Maxaa kaga heshay marka?
Dhererkiisa, quruxdiisa, dhoola-caddeyntiisa, kaaliska arag, dhaqankiisa xataa.
Cabdullaahi, aabis waxaas maku diriyay?
Kuma ogeyni. Lacagay rabtaa sidaa.
Hay Cabdullaahi, gabadhaan see rabtaa inaa u dhaqatid?
Gabadhan waxaa waa raaliyo waaye. Dumarkan waxaa waaye waxbay dheer tahay. Way qalbi wanaagsan tahay. Waxaa meesha seexanaysid xataa oo kula seexanaya leh. Marka waxaa waaye gurigaan inaa dhinac ka degnaa rabnaa.
Qalbigeeda intuu ku arkay. See rabtaa inaa gabadhaan marka u dhaqatid?
Beentaasaa igu sheeg. Maandhow, fiiri.
Ee hooyo.
Horta gabadhan familkeeda ma kugu ogyihiin?
Way igu ogyihiin, walaalkeeda saaxiibnaa. Xaafadda.
Oo familkeeda waa ku ogol yihiin?
Dhowr mar xaafadii kiis.
Familka xataa waa ka shaki aniga. Dad waalwaalan le ama yihiin.
Hay Cabdullaahi, gabadhaan intee deji rabtaa?
Gabadhan gurigaan dhinac ka dejiyaa, riyaaqdo Ilaahay noo qoraa cuneynaa.
Hay, inta lagu dejiyo raalli maa ka tahay?
Meel walba waa sii dooranaya kale.
Waxaan muhiim hay meelkii waxaas ma ka wada hadashay?
Wax walba waa ka wada hadalnaa. Xataa haddaa meher aanan awoodin ay dhahday. Si free ah kugu raacaa. Waalidkaaga bis ka dhac bixisay gurigaas ugu geyn leyda ay dhahday.
Meesha ku socoto gurigeena degay.
Lacagay rabtaa sida lagu soo horuu sheegay waa shaki.
Gabadha reereed inta ma joogaan?
Way joogaan, waa la yaqaanaa, caan waaysan.
Magacaaga?
Ayaan.
Okay, reerkaaga way joogaan maho? Hay Cabdullaahi, reerkeeda in lagula tagaa rabtaa miya?
Haa, inaa gabadhaan dhihi doono oo familkeeda inaa galabta aadiina rabaa. Hadda waxaa waaye waa geynaynaa xaafadeeda. Marka inaa ii doontiinaa rabaa gabadhaan.
Kuma fududaa karna inaan iska baarino waa.
Reerkaas soo ogaanayna. Soo arkeyna horta.
Laakiin teeda kale waxaa waaye waa caawiystaan camal ay guursan wiilkiina inoona wax awoodin oo kale. Ana waa ka imaan karaa qoftaan. Qorweyn qorweyn dhalinaa mugidi miyaa macnaa.
Maya maandho, waa yarta.
Alsanaa beri siiyeysiin.
Waa yarta, aniga agteyda waa ka yarta. Shalay inaan ku dhalay ilata.
Aniga ku dhalama iga been sheegay, qorweyniga dhigay.
Abu waxaa waaye ani adi
Ismaraag ma.
Inaa adi ku raaco malaynaya, laakiin waxaa waaye ani 14 jir aa guursaday laga yaabo. Adi 20, 23 sano jir markaa ayaa guursataa malaynaya.
Ka waa saarayay aamin.
Hay bal Cabdullaahi, gabadha reereeda waa kula tegaynaaye, hadda reerkeeda waceen bal gabadha gurigeeda sida joogtaa tegaynaaye.
Diyaar, hadda waa sii fadhina xaafadaydiina.
Marka gabadh qurba joogood lacag ku raacday ay ogaato gabadhaadii hore.
Naa saaxiib, ma iska fadhiisatid? Waabad culustaybe.
Saaxiib, ma sugi kari sababtoo ah imuu oga inaan uur leeyahay oo dhalaayo.
Haa, waan ogahe, laakiin waad yara daashay, maad yara nasatid?
May, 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 waa soo socdaa, soo ii dhahba fadhigii ma yaalo.
Laakiin saaxiib, intaasoo dhan sideen aanu kuu ogeyn?
Saaxiib, jeceela isku guursan 5 sanuun i qabe, shantaas sanna waxba uma dhalin, anoo uur lahayn iga tagay. Haddana wuu soo laabanaa, waxaa rabaa inaan kadiis oga dhigo.
Markaa ninkaaga wuxuu ku maqnaa?
Dibadduu ku maqaya, anna wuxuu igu ogaa inaan guriga hooyaday joogo. Markaan ogaado inuu soo socdaa, guriga usii hagaajiya, usii goglay. Uurkaygaa raba inaan kadis oga dhiga, saasoo u imaaday.
Markaa saaxiib, intee buu maqan yahay?
Saaxiib, ku dhawaad 6 bilood uu maqan yahay.
Oo 5 sanaad isqabteen, uurna intaasoo dhan maad qaadin oo haddaad qaaday?
Saaxiiba, intuu joogo dhinaca Amoor Hospital si hoosaa ugu tegi jiray.
Amoora Hospital muxuu qabtaa?
Waa dhakhtar ku takhasusa dhalma la'aanta, Allah dhalmada bixiye.
Maasha Allah, haddii aad buu ugu farxi doonaa, waynu wada sugaynaa.
Soo soco xaajiyo, gurigu waa gurigeenniyaa ismartiyey.
Wow, homekaagu aad buu qurux badan yahay.
Hayo, weliba dibadda ku maqnaa baa laysi dhiso, laysi goglay si aan adiga kuu keeno.
Maasha Allah, wallaahi waddanka in guryo san u qurux badan laga dhisayo maan u malaynaynin.
Haa xaaji, waxaan oo dhan way kaa dambeeyeen, hore u soo soco.
Oh my God, waxay gabdhaha naxaaji.
Alla, tana sota gurigu hooyada joogtay, maxaa halkan keenay? Waa ina dafiraatan suuna baasaboorkiiyo guban. Xaaji, waa walaalahay.
Maasha Allah, dumaashiyahay. Oh my God, mid baaba caloosha baby yar qurux badan ku sidaa.
Animaa walaashaaya oo weliba uur kuu wado aan rabo kadis inaan kaaga dhigo. Haa, ma qaadi karin, laakiin intaa joogto dhinaca Amoor Hospital si hoos u tegi jiray. Anoo uurkayga yar yahaana baxday.
Amoor ah.
Sug, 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 bal arrintaadu hay dambaysa adige. Haye, ii wad. Amoorahaasi muxuu ahaa? Anigaaba sideed ninoo hore kaga yimid bilaa carruure. Adiigay sidee? Bal ii wad sheekada.
Abaay, ninkan waa ninkayga, adi maxaa inka dhexeeyo?
Naa ninkanaad ku maqantay iga daayo, gebigiisaba xambaaro. Amoorahan buu hadalkiisu igu socdaa, ii wad.
Amoor Hospital waa dhakhtar ku takhasusay.
Aad iyo aad bad walaal macaan u mahadsantay. Dhakhtarkaana iminkan tegayaa kowdhe. Kanna faa'iido male, anna wii khiyaame, adna wuu ku khiyaamee. Dee ama xambaaro ama ka tagdaaday kuu taalla.
Albaabka si fiican aa usoo xirta, maalmahan tuugaa magaalada ku badatee.
Abuu, guriga Farxiyo Jaamac meelahana ku yaalay intee waay?
Derbigaas kuu muuqda muujeedaa? Guriga ku xiga, guriga ku dhegan waaye.
Haye abuu, waa mahadsantahe.
War wuxuu qurux badanaa, maasha Allah, ama guriga geeyaani see camal teleefoonkayga gurigaaba ka soo qaatee. Hay okaa, sug baas baare, waaba huwaa jabkana geliye. Allah, war naagtu egaadda macquul maaha wallahi, hadda ka daba taga waay. Hay, naagti waa tanaabe, laakiin raggaa la fadhiya, ragga inaa garta la dhigta waay. War asxaabey, gabadhan walaashiinaa dacwo ka ah.
Walaashaa ka hadlayda maxaa waa? Gabarba nalama dhalane.
Qoftaa meesha fadhisa soo walaashiin ma ahan?
Maya, ee waa hooyadeen.
Haddaba ogaada, hooyadiin waa tuugo.